Lay dhahaa.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Qolo maata?
Xawaad laahay.
Yaa ka taha Xawaadle?
Cabdi Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inuu waagu si wacan idinku baryo. Kuwa dadka hadda seexa rabana waxaan leeyahay habeen wanaagsan, muddo caafimaad laha idin rajaynaya. Adduunyadu ileen waa laba dhinac: qaar baa hadda soo toosay oo noloshooda sii wadan doona, qaarna way ka dhici doonaan. Haddii aa cusub tahay, soo dhowo, subscribe channelka, gambaleelka furo si ay kusoo gaara muuqaaladii ugu dambeeya. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada fideoda aan soo dhigo. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa ku falanqeyn doonaa waa laba qodob. Labadaa qodob waxay kala yihiin gabar Soomaaliyeed oo ka cabanaysa ninkeeda iyo wiil Soomaaliyeed oo ama nin Soomaaliyeed oo asigana ka cabanaya gabar guur been ah lacag kaga dhacday. Labadaa qodob ayaa barnaamij ku falanqeyn doonaa haddii Allah awoodil ogolaado. Marka hore waxaan ku hormarayaa gabar Soomaaliyeed oo sheegtay in ay dhibaato weyn ku qabto ninkii guursaday oo Maraykanka ka yimid. Markii uu guursanayana u sheegay inuu gelin doono nolol tan hadda ay ku jirto mid ka wanaagsan, uu xitaa u qaadi doono dalka Maraykanka, laakiin ay ku hungowday, riyana ay noqotay, haddana ay waxay cunto xitaa ay la'dahay. Marka hore waxaa rabaa gabadhaasi inaa ila aragtaan oo Daahir Calasow, abqariga weyn, legendka weyn ee social media, usoo dacwootay. Maxkamadaa la furtay. Daahir Calasow, ninkaaga ma ku dhibay? Biil ma ku siin waayey? Naag lacag deen ma ka qaadi weysay? Nin lacag deen ma ka qaadi weysay? Daahir Calasow waa loo dacwoonayaa. Daahir Calasow legend, wax walba saa kala tuuraa. Marka gabadhaa marka hore ila arka.
Lay dhahaa.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Qolo maata?
Xawaad laahay.
Yaa ka taha Xawaadle?
Cabdi Yuusuf.
Mayna dafaata?
Yaa.
Maxamed Xasdaf baa ku dhalay?
May, may, may.
Waayo, bal kiiskaaga noo gudagal, maxaa ka cabanaysaa?
Nin baa ka cabanaya, abti.
Haye, nooga sheekay, maxaa dhacay?
Aniga horta Kismaayaan joogaa, barteedaa la joogay. Ninkan wiilkiisa iskeen baray.
Yaa ku reabtay, raalahow?
Isku meeshii le waa Xawaadle.
Marka qofkaa la joogtaa Xawaadle miyaa Kismaayo?
Maya, hooyadee walaasheedoo Majeerteen ah jirta, reer Maxad ah, la hooyo ah.
La hooyo ahaa, waa jira saas. Haye, soco, way dhacdaa, haye.
Habarteedaa la joogay, ninkan wiilkiisa iskaan baray. 2021-ka isguursanay, Nairobi i keenay. 21-ka markay ii dhammaatay, arooska markaa ka baxnay, meesha la rabay inuu is hal sana fadhiyay Nairobi. 2022-ka wuu ii imaaday, wuxuu leeyahay 3 bilood oo kula joogay.
Daahiro, Sawirka sakaa hadda kuu soo diro waayaa ninka la sawiran gabadha isaga waaye.
Sug, afiirsi. Haye, sheekada noo wad.
Markaa hadlaysana si taxadir loo hadlaya, waxba ha qalqalin, don't worry.
Haye. 2021-ka waa isguursanay, Nairobi wuu isoo dejiyey. 21-ka way dhammaatay, wuu ii imaaday 22-ka markay ahayd. 3 bilood aan kula joogayaa isku ogeen. Wuxuu leeyahay 2 wiigaan haystaa, 2 wiig keliya haystaa. Magaaladana qofka ugu horeeya asiga keeno buu ahaa. Aniga waxaan ahay reer gobol aan ahay, reer Qoryooley baan ahay. Ma weligay ma safarin, weligay meel ma aadin.
Haye, xawaadlaha Qoryooda degan maata?
Haa.
Sidaa arkaysaan, gabadhan waxay ka soo jeedaa beesha Xawaadle. Cabdi Yuusuf ayadaa sheeganaysa, waxaa ani u saaraya ma ahan, dhegiinaa ku maqlayseen. Gabadhan ninka guursaday oo ay ka cabanaysa yaa baray? Waxaa baray wiilkiisa, waa nin weyn. Marka meesha waxaa kaaga cad gabadhan dhuuni bay raacday. Ha, micnaha waa la sasabtay ninkan, micnaha maskaxuu saaray. Wuxuu yidhi American ku geenaa. Gabdhaha buufis buufis aa madax ka wareeri iyo waxaa lagu siraa Ingiriiskan ku geenaa, Hollandan ku geenaa, Maraykankan ku geenaa. Waa isbalaqe. Ha, da' ma fiirinayso, waxaan serious miyin ma fiirinayso, yaa horey banaanka iska soo dhigay, ma fahante? Marka ninkan wuxuu yidhi Maraykankan ku geynaa, wiilkiisaa baraya, waa nin weyn si kaaga muuqata say gabadha sheegayso. Ileen wiil bari kara gabar aabihiis waa nin weyn, anaa kale waaye, macnaha anoo kaloo xariif leh bari karo sheekadaas. Macnaha wiilkaasna xariif waaye, aabihiis oo qoftan shidan dhakab ku siiyey. Yaa wuxuu yidhi odayga maaragtay ayaana iska boodboodo. Aan kusii socono.
Shaqaalaha kuu keenayaa, Nairobi ku dejinayaa, Maraykanaa ku geynayaa. Maskax buu isaaray.
Sax, kabacdi?
Haa, marka wax yar un u maleeyay, waa isguursanay.
Waa kaa saa idin sheega waaye, maskaxoo isaariyay leedahay, maskax uu isaaray. Maraykanka ku geynaa, Nairobi hadda ku dejinaa, waa ku kala kicinaa, adduunyada hadda ku jirtid mid ka wanaagsan aa kuu socotou leeyahay, ha iswareerinin, Maraykankane waa ku geynaa, waa opportunity land aan ku geynaa uu leeyahay. Gabadh indhahay taagtaagtay, waxay tiri okay. Waa uu meersaday, reerkuu ka doontay, waa lasoo siiyey, aroos u dhigay, Nairobi oo keenay, waa ka waday, Garoowow geeyey. Yaa ninka gabadhan guursaday Garoowow geeyey, waa iskama jeerteen saan u maleynayo. Garoowow geeyey, Garoobe Nairobi oo kusoo celiyey. Maxaa dhaca marka? Markii dambe dhaqasho iyo dhegis midna way ka weysay. Marka waxaa ku kaliftay marka maxkamadda Daahir Calasow inay soo ogaado. Okay, qodobkaas haddaa intaa ugu gudubno, saa aragteen, gabdhoo iska ilaaliya nimankan Yurub ka imaanayo oo maxaa la yidhahda America ka imaanayo, hal iska ilaaliyo sheekadan beenta idin dhisayaanna iska ilaaliya. Qodobkan kalena waa asigana nin la hoojiyey. Haddii naag hadda la hoojiyey aan ka hadlayay, haddana waa nin la hoojiyey. Asigana waxaa hoojinaysa gabar jacayl ay isla sameeyeen, kadibna guur uu dhex maray. Macnaha wuxuu leeyahay ninkan walaalkeed bay ii keensatay, waa liigu meheriyey lacag $14,000 oo aroos iyo waxaas iyo guri inay noogu habeysaan u diray. Nairobi haddaa ka degina telefoonka waraa warka ayaa idinka hor dhicin, bal asaaba aa jooga af joog looguma adeegin.
Sheekaysan jirnay WhatsAppka. Markaasa waxay tiri marka guur haddaad diyaar u tahay diyaaraan u ahay. Marka meher qofku hadduu qabto, ma gabadhan hadduu nin kala guursado meher ma qaban karaa meher kale?
Maya.
Wiil ba ii soo waday tiri walaalkay waa hataa laigu meheriyey, wadaada halkan keenay gurigayga, sidaa laigu meheriyey. Markaasaan lacagta u diray.
Waa lagugu meheriyey. Meequu ahaa meherkeeda? Meherkeeda meequu ahaa?
Waa 2,000 oo ahaa, laakiin waxay tiri alaabtian oo sii dhigayaa, meherka gadaal iga sii doontaa, dhib male, waqtigaa awoodo. Walaalkeedan gacanteedu u qaaday, macnaha aan taleefonka WhatsApp wada hadalnay, wadaadkii igu meheriyey. Marka lacagtii markaan u diray, alaabtii wixii ay tustay, alaabtaana loo dhigaya, alaabtaana waa soo dejinaya, alaabtaana noogu habeynaya. Markaan xirina waan soo baxayaa, ma arkin. Marka gabadhii waaba codad kalaama soo duubay oo gabadh kale walaasheeda codad ee dhicisa taleefonka walaasheeda ana isiisay gabadha, waana baxday, Turkiya ku aaday lacagtaan. Taleefonka mar dambe ha soo wicin, wadan kusii tuuraya, Mombasa kusii socdaa, waxyaalahaas ay iisoo dirtay gabadha walaasha. Ana Nairobi markaas ka degtay, waa markii ugu horeysa Nairobi aan ka degtay 2000.
Marka gabadhan markaa isbaranaysiin Nairobi joogtaa iyadu?
Nairobi joogta, u wada sheekaysan jirnay WhatsAppka markaas.
Gabadhan sidaa aragteen, ninkan naag baa heshay. Haddaa maqli jirtay, ninkan naag baa heshay, ninkan naag baa heshay, lugaha la isugu dhuftay. Kanadoo jooga waxaa la yidhi, niyow maxaa isku wareerinaya, guur diyaar muu tahay? Ani hadal iyo war iyo sheeko dheer uma socdiyaa la yidhi, guur diyaar muu tahay? Haa, soo booboodaa la yidhi. Marka walaalkeedaa loo soo watay, xataa xariif ay isfahamsan yihiin oo sheekada lasoo dhisatay xitaa inuu yahay ma oga ninkan. Naagta shiiqaalinetay u sheegatay. Ninkan aan warkiisa idin sii waa Abgaal Cismaan, yaa cidda Muqdisho iskale waaye Abgaal Cismaan. Ninkan wiilaa loo soo watay. Ninkan waxaa la yidhi walaalkee waay, walaayadaasaa dhiibaayo. Shiiquu soo watay, gurigiisuu keensaday, wuu isku meheriyey. Lacagtii arooska yaa intaa imaanaysid hooshii iyo yaanoo kala tuuraa la yidhi. Ninkan meherkeedana $2,000 waayo. Arooskaa noo kala tuuraa, hooshaanaan kala kicinaya tiri. Lacag 12,000 ilaa 14,000 lagu sheegayo u diray. Kadib maxaa dhacay? Maalintii uu safray oo Nairobi ka tegay oo wacay. Markaas aaba maxaa ii dhiibatay? Codaa loo soo waxaa la yidhi lambarkan walaashay anay isiisay, Mombasaan hadda safar usii ahay, laftane baddaanba kusoo tuurooyaaba. Qoftaa lacagta siisayna Turkigay aaday, lacagtaadu way ku safartay. Nuure, salaam calayk.
Khiyaanada intaas la eg ba la fiiri. Innaa lilah. Waxaad taqaanid guurso, waxaad taqaanid ha lagu dhalaa maqli jira. Waxaad taqaanid guurso. Gabadhaa Nairobi ka baranee, $10,000 soo dir, waa dire. Ar nimanka America jiyooga qooq badanaa. War naag la'aanta idin haysa maxay tahay? 10,000 shalab. War gabadhaa hooyadeed ma taqaanid, adeerkeed ma taqaanid, tokeed ma taqaanid, qadaa iska barateen, WhatsApp iska barateen. See ku aaminee? Fatraawgaas intee ka keenta aaminaadaas intaas la eg? Aamin waaba dhintibe oday Aamin. Muumin Baalow ma dhegaysatid miyaa? Ma daawatid miyaa fiidiyooyada Muumin Baalow? Aamin waa dhintay, Aamin ma noolo. Maxaa kuu geeyey $10,000? Ani gabar hadda isbarane waa la isdardaraa horta, maku yaabayey, laakiin ilaa iyo $10,000 in leega dardaraa muu maleynaa. Marmarka qaar ana xataa waa lee dardaraa, waa laga yaabaa ana xataa in lee dardaro, laakiin lacagta inay iska yaraataa la rabaa. Haa, adi markaa qof wax u diraysa waa iska 200, 500 ha dhaafin, 500 koraa u dhaafin. Waxaa lasii dhahaa guriga ijaarka, kirada waa kanaa, apartmentada meeqa waaye? 300 ama 400 ama 500. Yaa lagu gaadin. Even haddee dhacdo naag Nairobi joogto ama Kambaalo joogto ama Muqdisho joogto, haddii aroos aa wada gelaysiin, guriga ijaarka horumariskiis lee dir, qancintoos lee u sameey. 500 waa kaa dhiman kartaa. Waxaa leedahay marka ani soo degto, ani adoo isla socono carwada waa ku geenaa, dooqo adiga dooqo, laakiin aasii adeego no, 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 no. 2004 lagu jira, caqliga maxaa kaa qaaday? Ani ijaar kalen diri karaa, ani guriga leesii ijaar. Haa, lacagta ijaarkaa cunto waa u qabaa, laakiin lacagta fadhiga iyo jiifka iyo anoog socdaan taga, waa laisla soconaa baa, waa laisla soconaa, baabuurka waa laisla soo saaraa, gurigana waa laisla geenaa. Alaabta ha ka dhuumato, ani ha igaga tagto meeshaa dhowdi. Video haddana kusoo gabagabayna. Soomaali Maxamed haddii uu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanaa inaad like saartiin. Tan iyo kulantiina dambe, nabadgelyo.